Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan soo qaadanaa iyo dhinaca kale wararka update-ka haatan la hadalhayo kubadda cagta ku xindaaban. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaari, waxaa marka koowaad ku bilaabeynaa Anwar El Ghazi, walaalkeen maxkamadda shaqaalaha Jarmalka u hiilisay. Waxaa la wax ka jira maleh Mainz 05 ninkan qandaraaskiisii cancel sanadka hore, waxaana lagu haystay markii uu ka hadlay qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil iyo gumaadka ay ku wadaan Yahuudda dhankaas iyo Gaza ayuu walaalkeen ka dhiidhiyey. Kooxda Mainz 05 waxay dhaheen baraha bulshada ma kaga hadli kartid. Mar labaad oo ku celiyey way ganaaxeen, kadibna kooxda dhanay ka saareen, mushaar ma siiyaan, way ka racdeeyeen naadigii. Ninkan dagaala caadina lagu qaaday, laakiin hadda maxkamadda shaqaalaha Jarmalka waxay dhahday Anwar El Ghazi gardara lagu haystay, wax ka jira malaha. Xanibaadii la duldhigay iyo qandaraaskiisii la cancelay, contract terminationkii lagu sameeyey, waxaa la leeyahay wax ka jira maleh. Hadda marka El Ghazi wakiiladiis waxay leeyihiin cadaaladda guuleysatay, ciyaaryahankana hadda wuxuu ka dalban doonaa kooxda Mainz 05 magdhow, sababtoo sanadka hore ahayd markii ninkan kooxda gebi ahaanba laga saaray, dignin xitaa la siiyey. Mainz 05 marka toosa u dulmiya ninkan. Ugu dambeyntiina waxaa laleeyahay hadda cadaaladu helay. Maxkamadda shaqaalaha Jarmalka waxay Anwar El Ghazi dambi lagu gala ma lahan, xorriyatul qowlka uu ka hadlay keliya, aragtidiisu dhiiban karaa qofka, cid gooni ku xadgudbo male, dhibaatada Falastiin lagu hayno qof kastaa ka hadli kara oo caalamka. Marka Anwar El Ghazi waa guuleystay ninkan Holandeeska ee Muslimka ah. Hadda Mainz 05 marka waa ciboobeen, waxaa laga rabaa inay ninkan raaligelin siiyaan, asna wuxuu ka rabi doonaa magdhow maadaama gebi ahaanba kooxda koowaad laga cancelay sida aan ka warqabnay. Qodobkaas aan ku bilaawna xasaasiga ah oo walaalkan Anwar El Ghazi ugu dambeyntii maxkamadda shaqaalaha Jarmalka u hilisay, xaqiisa loo soo dhiciyey. Process kala dhima marka sharciyan wixiisa inuu raadsado, qaladaadkii laga gal raaligelin in laga siiyo iyo intii bilood ee dabcan mushaar la-aan u ahay kooxda laga raacdeeyay, qandaraaskiisii la cancelana magdhow kaga baanya kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarto. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Manchester United kiiskii Joshua Zirkzee way soo gabagabeeyeen, markaana waxay u wacdeen dardargelinta Matthijs de Ligt. Waxay rabaan 48 hours nagu soo foolle FC Bayern Munich inay kala yeesheen ciyaaraanka Holandeeska ah. Heshiiska shaqsiga way la gaareen, 5 sano contract uu qaadana, problem kama jiro. Bayern 50 milyan oo euro ayay rabaan structureka in lagu heshiiyo United lacagtaas inay wada bixinayso, inay installment u bixinayso. Farsamadaas ayaa dabcan laisla wadaa iyo qaabkii Bayern ku aqbal leed. Marka next Ineos Group haddee Joshua Zirkzee gacanta kusoo dhigeen, hadda waxaa xigi doona, saaxiibayaal, De Ligt. Aan isku diyaarino, anytime heshiiskan dhici karaa. Dhinaca kale, Man City wiilkoodii Liam Delap ee mustaqbalka fiican leh waxay ugu dambeyntii toos kaga iibiyeen kooxda Ipswich Town, ayagoo, saaxiibayaal, 5 milyan oo lacagta poundka ka siiyeen. Mustaqbalka haddii ay sii iibiyaan, 20% lacag kastoo lagu gado kooxda Man City heli doonto. Delap ninkan talent waa City uu booska waay, laakiin hadda City qorshe fiican ay sameeyeen maadaama Ipswich Town ay tahay koox Premier League joogto, toosaa looga iibiyey. Then kadibna ninkan waa la hubaa talentigiisa banaanku imaana. Haddii Ipswich Town kooxa kale ay ka iibiso, City 20% lacagtaas qaadan doontaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa here we go, waa lagu kala baxay. Nuno Tavares wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Arsenal aarada Lazio. Arsenal uu ka tagay Portugiiska, waa wareeriyay Arsenal, mar Marseille amaha ku siima Nottingham Forest, hadda laakiin toosa loo fasaxay. 5 sano contract uu qalin ku duuga, Lazio ku biiray. June 2029 contractigiisa ku egyahay. Lazio ciyaaryahankan amaha ay ku qaateen, laakiin Arsenal waxaa soo geli doonto 9 milyan oo euro, sababtoo waajiba looga dhigay Lazio ama ha idin anfaco ama yuusan anficin, xilli ciyaareedkan amaha idinkugu dhila, seasonka dambena waajiba idinku tahay. 9 milyan oo lacagta euro ka dhimanayso. Sidoo kale xitaa waxaa le mustaqbalka haddii ay sii iibiyaan Lazio Nuno Tavares oo u kala kacdo, lacag kastoo lagu iibiya Arsenal ee waxbay ku lahan doontaa. Dhinaca kale, saxiyada here we go rasmi waxaa qeybka Fabrizio Romano pagekiisa ku dhex jirna kasoo xigan karno. Sergio Gomez, difaacan garabka bidix ka ciyaaray Isbaanishka, asagana Man City wuu ka tegay, kooxdii la hadlayo ku biiray waana Real Sociedad oo akhyaarihii dabcan ku qaadatay lacag gaarayso 10 milyan oo euro, 10 million euro, iyo lacag kale gadaal ka bixin doona ku qaateen. Laakiin City ayagana waxay faa'iido ku qabaan mustaqbalka, lacag kasta oo lagu sii iibiyo Sociedad u kala kacda ninkan ay sii iibiyaan, 30% lacag kasta oo lagu iibiyo City lahaan doonta. Baryahan leenkana la isla fahmi qabow, ciyaaryahana iibinay waxaa dhehaysaa kooxda u baahan haye, waxaan kaa rabaa percentage berita marka u kala kacda iibis lacagan kugu yeelanaa. Marka baahida kooxda ay u qabtaa ciyaaryahanka laga faa'iidaysanaa. Sidoo kale tana Sergio Gomez hadda qandaraasku saxiix wuxuu ku egyahay June 2030, waa rasmi, asagoo Fernandes dabcan heesta Sociedadan lasoo bandhigay. Dhinaca kalena xalaytan ka hadan Laurent Blanc, asigana waa tababaraha kooxda Al-Ittihad, waa lasoo bandhigaa dukumentigu wuu seexay, qandaraas wuxuu la gaara ku eg June 2026. Al-Ittihad waxaa qabar Stefano Pioli heshiiskii uu ka burburay maadaama madaxweynihii shaqada u dhiibi raba asigana uu meesha ka tegay, laakiin hadda Blanc qabtay, macalinkii hore Lyon iyo Paris iyo hadda iyo difaacii hore ee Faransiiska u ciyaari jiray Laurent Blanc hadda Itixaad ka dhacay beesadaas uu doontay. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya ee dabcan transferka. Waxaa qeybka ee Sadio Mane.
Ayaa dib ugu laabanaya le kooxdii Red Bull Salzburg uu ka imaaday dhankaas iyo Austria. Salzburg uu ka imaaday, Southampton ma imaado, u kala kacday. Then haddana wuxuu ku biiray ka warqab Liverpool, sanado badan oo dahabiya ku qaato, world class player ku noqday. Bayern uu ka aaday, hal season uu joogo sidii Rome aysan u noqon. Xilli ciyaareedka horena wuxuu jooga Al Nasri. Hadda waxaa leeyahay back to Europe, sida shabaka Transfer News Live ee daabaceyso. Al Nasri qandaraaska kula jira Mane wuxuu ku egyaa June 2026, laakiin asiga inuu isaga tago, kusoo laabto dhankaasi Austrian Bundesliga, Salzburgna ku biiro. Dhinaca kale, Juventus waxay u bandhigay dhigooda Manchester United fursad ku aadana Federico Chiesa naga iibsada, 20 milyan oo euro kaliya ku rabaan. United waxaa le weli ma aysan usoo jawaabin, sida haatan journalista canka Gianluca Di Marzio uu daabacayo. Juventus waxay rabaan inay Chiesa ka iibiyaan Man United, kadib kasoo qaataan Sancho. Si toosa Juve waxay u dhaheen optionkan iibsada ninkan, 20 iska bixiya, haddii kale tana Chiesa lacaga idin siinaynaa ee Jadon Sancho nagu soo wareejiya. Jawaab waxaa laga sugaa marka, saaxiibayaal, kooxda lagu magacaabo Manchester United sida ay ka heli doonto. War United Chiesa qaat waa anfaca, inkastoo dhaawaclo u yahay oo ciyaaryahan garbaha ka duuli kara, halistiisa wato. Kulli waa arki doonaa wixii jawaab laga heli doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Wissam Ben Yedder. Asigana waxaa le, saaxiib yaal, markii la fiirsho ciyaaryahankan waxaa lagu eedeeyey arrimo kufsi. Waxaasa lagu heystay dabcan kiiskii uu isaga daboolay gabar yara ku dhagan. Haddii Yurubtan kugu dhagan waa kugu dhamaatay, afaarahan kusoo galan. Hadda waxaa leeyahay xaal mastuuri waxaasuu raadiyey 1.6 milyan oo lacagta euro ayuu siinaa gabadhaas yar oo lagu eedeeyay kiiska kufsiga ku haysato, si ay dacwada isaga dhaafto, kadibna uu banooni ugu soo laabto. Qareemadiisa arrinkan ka shaqeeyeen dhawaanaha. Ninkan waa wareer. Markay Wissam Ben Yedder gooldhaliyo khatar u ahaa Monaco joogo uu kala kacsantay, laakiin hadda kiis kufsi waxaasa lagu haystaa. Marka xal mastuura la wadaa in qareenadii iyo gabadhaas la hadleen. Waxaa la 1,600,000 oo lacagta euro qaado, kiiskan naga gabagabay, hanugu adkeen, si ninkan waayiis cero usii wato. Warbixintaana L'Équipe ayaa soo daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya, saaxiib yaal, ee transferka markii aan firino. Waxaa qeybka ee dhanka ciyaaryahanka waxaan soo qaadanaynaa Rodri futurekiisu ka hadla. Shalay ma ahno markuu dhahay ninkii ahaa, saaxiibada qiimaha badan, Dani Carvajal, maalin kasta Rodri waxaan dhahay Real Madrid nagula soo biirnay oo ku baahana, asna uu dhahay City aan ku faraxsanay. Exactly tilo Rodri dhaha maba iswaalin. Wuxuu dhahay aniga waxaan ka tirsanahay Manchester City, mid kamid a kooxaha adduunyada ugu saameynta badan, banooniga Ingiriiska ku faraxsanahay, waqti fiican aan ku jiraa, sabab aan Man City kaga soo taga malahu leeyahay, jawi fiican aan ku jiraa, maba ku fikirin mustaqbalkeyga inaan ismeelay. Marka Carvajal asaga le iska hadla, suu rabu ka hadla mahane, laakiin ninkan wuxuu leeyahay aniga City aan 100% ku faraxsanahay. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta guud ee jira qeybka ee Dani Carvajal ayaa waxaa laga weydiiyey abaalmarinta Ballon d'Or-aha iyo Vinicius Junior hadduu qaadan karo iyo Jude Bellingham, maadaama 32 jirkan labadan ciyaartoy ku koox yihiin loo arko favorite inay yihiin. Laakiin asiga, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu leeyahaba aniga tayada haddii wax laga weydiiyo waxaan qabaa, uu leeyahay, waxaan siin lahay oo dhahe ninka lagu magacaabo Rodri iyo bandhiga uu sameeyey. Sababta wuxuu dhahay bandhiga Rodri uu sameynayo City, guulaha uu la gaaray hadda Spain, wuxuu dhahay Euro haddaa qaadna asaga hogaamiye noo eh. Sheekada qadiyada noqota. Marka Carvajal wuxuu leeyahay aniga Vinicius iyo Bellingham Real saaxiibo ku neemahane, laakiin haddii Ballon d'Or noqoto Eurada qaadno, wuxuu leeyahay Rodri hala sii, uu leeyahay Carvajal sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, UEFA waxay soo bandhigtay UEFA coefficient ranking, kala sareynta awoodaha kooxaha shantii sano mar ee lasoo daabaco, sanad kasta soo daabacaan. Laakiin the last 5 years coefficient rankingka sidee loo kala awood badnaay? Man City ay dabcan, saaxiibayaal, kooxda coefficient rankingka the last 5 years Europe ee ugu awooda badan. Sidoo kale tani kooxdan waxay haystaan dhibcaha guud boqol iyo dabcan 23 dhibcood haystaan. Man City ayaga kaalinta kuwaad ku jiraan. Waa the last 5 years. Waxaa loo qiimeeyaa, ogaada, koox kastaba guusha ay gaarto, barbardhac ay gaarto, coefficient ranking waxbaa la isku aruuriyaa. Saddexda tartan ee Yurubna muhiim waa dhibcaha laga keeno: Conference League, Europa League iyo Champions League. Waxaa ka shaqeysa isku mid waaye. Labaadna waxaa ku jirta Real Madrid oo haysato qadar gaaraya 119 dhibcood. FC Bournemouth saddexaad ay ku jiraan, 108 dhibcood ay haystaan. Kaalinta afraad waxaa ku jirta Liverpool, the last 5 years waxay la imaadeen 96 dhibcood. Shanaad waxaa ku jirta AS Roma, waxay haystaan 90 dhibcood. Roma yaas idin dhuuman. Jose Mourinho intuu wata 5 sano waa ka warqabtiin, Conference League qaadeen, Europa League final imaadeen, Europa League haddana semifinal imaadeen. They are active in Europe. Adiga haddaa Europe active ka tahay ama Champions League joog ama meesha rabto joog, dhibcahaas waa lagu xisaabinaya. Kaalinta lixaadna waxaa ku jirta Paris Saint-Germain oo 90 dhibcood haystaan. Sidoo kale tan Paris Saint-Germain 80 dhibcood haystaan. Villarreal ku jiraan toddobaad, waxay haystaan 82 dhibcood. Villarreal waa ognahay wacdaraha Yurub ka dhigaan, naadi sanad kasta joogaan, waa tartanka nooc raba ahaado. Chelsea sagaalaad ay ku jiraan, 79 dhibcood haystaan. Chelsea sanadka hadda la maqnaayo maane, ayagana waa koox active ka waa Yurub, waa ka warqabnaa. Inter Milano tobanaad ay ku jiraan, 76 dhibcood haystaan. Ceebta Allah asture. Waxaan raadinaya kooxii waaweyn kuwa iga maqan. Leverkusen oo kaleeto waxay haystaan 70 dhibcood. Waxaa lamid a markii la fiiriya, saaxiibayaal, Porto iyo Leipzig. Manchester United aada next Ingiriis kale oo caan oo soo galaysa liiskan, haddii Liverpool ay ku jiraan afar tobanka hore iyo Chelsea tobanka hore ay ku jiraan, United 14aad ay fadhiyaan, ayagana kooxaha 70 points ay ka mid yihiin. Benfica 15aad, West Ham 16aad. West Ham idiin dhuumanin, shantii sane ugu dambeysay Conference League waa qaadeen, mar kalena haddana semifinal bay kusoo laabteen Europa League. Conference League kale waxaa jira meelo fiican ay tagan, kooxdan aad u qaraabanayaan. Atletico Madrid 17aad ay ku jiraan. Barcelona, Arsenal walaalo waa garab walaalo waa is ag fadhiyaan, 18aad iyo 19aad ay ku jiraan sida hadda muuqato. Atalanta 20aad ay ku jirta, Napoli 21, Milan 22, Juventus 23, Sevilla 24, Club Brugge 25. Ma sii wadaa? Ma intaasaan ku ekeysanayna. Marka waa shanta sane ugu dambeysay coefficient ranking kooxaha Yurub sida u kala awood badnaayeen oo UEFA ee soo daabacday. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta jira. Dani Olmo wuxuu dabcan xoogaa slide uu ku sameeyey yasitaan ku aadan Jude Bellingham ciyaarta finalka iska hor imaan doonaan. Olmo wuxuu leeyahay Bellingham wax lamida kama cabsanayno anaga. Wuxuu dhahay bandhig fiican aniga teyda markii laga soo tago Spanish ahaan La Roja favorite nay Jarmalka Spain soo reebnay. This time wuxuu leeyahay dabcan waxaan ku dari doonaa, uu leeyahay, ninka Ingiriiskan ku dari doonaa starkan teyda wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu usoo baxay ciyaaryahan muhiim ah xulkiisa, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu dhahay Bellingham ciyaaryahan wanaagsan waaye, laakiin kama cabsanayno. Wuxuu dhahay waa mid kamid a xidigaha aan iska ilaalin doono inuu wax dhibaato gooni noo geysto, laakiin wuxuu dhahay "But I don't fear anyone", waxaan ka cabsanayna mar dhahay Bellingham, I am not afraid. Bellingham wuxuu dhahay waa ciyaaryahan iska caadi ah, ciyaartoydiisu la mid yahay, il gaar waa ku haynana, laakiin mudnaan gaar iyo maamuusan u sameynana malowle. Amornio Olmo ma joogta ama Bellingham kaca Isbaanishka laba gool ka dhaliya, markaas maxaa sheegi doontaa? Sababtoo hadda adiga ninkan si u durtay sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii aan firino ciwaanada kale ee jiro haatan qeybka ah, garsoorka qabanaya kulanka ee UEFA. Waxaa lagu haystaa ciyaartii Ingiriiska iyo dabcan dhexmartay saan ka warqabnay iyo kasoo gudubnaba waa laga soo tegay iyo Holandeeska doodii ka dhalatay garsoorkii qabtay. Laakiin hadda 35 jirka garsoorka dabcan lagu magacaabo Letexier ayaa loo dhiibay inuu qaban doono ciyaarta finalka. UEFA have announced that French referee, ninka lagu magacaabo Francois Letexier, loo dhiibay kulanka inuu qaban doono. Faransiis dhexaadan doono Spain iyo England. Letexier ciyaaraha uu qabto waxaa kamid ahaa, markii la fiiriyo, waxaa lasoo qaadan karaa UEFA Super Cupkii Man City Sevilla dhexmar uu qabtay, ciyaaro kale uu qabtay. Sidoo kale international referee wuxuu yahay tan iyo 2017 uu yahay. Sidoo kalena tartankan hadda intuu socday kulan ciyaaraha Yurubna wuxuu qabtay Spain iyo Georgia dhexdhexaadiyay ciyaarta Spanishka afar goolal ay ku badiyeen. Haddana mar kale Spanishka u qaban doona. Marka kolley muranada garsoorka ma dhamaadaan, laakiin Letexier nasiib waxaana leenahay ciyaarta finalka ugu adag ba haddii lagu dhiibay, waxaa miiska keentida arki doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ninkii odaga ahaa Messi ayaa wuxuu leeyahay waxaan rabaa kubadda inaan ku raaxaysto, waana ku raaxaysana, pressure badan ima saarna ka dhawaajiyey, jawi ahaanna waan deganahay. Leo wuxuu leeyahay pressure wuxuu isaarnaay Copa America midkii ugu dambeeyay, markaasoo Argentina final imaadeen oo uu rabo koobka ugu hor inuu la qaado, waa ku guuleystay. Haddana 2022 wuxuu dhahay pressurekii adduunka asaarnaa koobkii adduunka Qatar, kaasna waa ku guuleysan, laakiin hadda wuxuu dhahay "I am calm", waa deganow dheh. Maalmaha Axadda finalka maalmaha ka dhiman anoo relax ku jiro oo cadceedda Miami qaadanaya ayaan final ka ciyaari doonaa le. Sidoo kale tana magaaladiisa Miami waa lagu ciyaaraa. 37 jirkan wuxuu leeyahay marka guul hadda waa rabaa inaa guuleysto, laakiin xaalad deganaanshaan ku jira. Deganaanshaha waxaa keenaya waxay tahay laba koob oo dalkiis u qaaday, sababtoo kan ma ahan kiisii ugu dambeeyey iyo kiisii ugu horreey u qaaday Argentina. Marka that's why uu leeyahay odaga waa deganahay psychological. Wuxuu leeyahay marka hadda buuq badan hurda la'aan ima hees, anoo jawi degan ku jiro ayaa hanan doonaa ile kulanka Colombia aan la ciyaarino ciyaarta finalka iska hor imaan doona Argentina iyo Colombia ee Axadda. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.